Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn argagixisada Shabaab oo si daran loogu xasuuqay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa duqaynta lagu laayay argagixisada Shabaab. Mucaaradka Soomaaliyana mar kale ayay u dhaarteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta dhulboobka ayay mar kale ku celiyeen, digniinna waxay u direen ganacsatada magaalada Muqdisho. Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Argagixisada Shabaab si daran ayaa loogu xasuuqay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona meydadka khawaarijta halkaasi ay daadsan yihiin. Maalmahan oo dhan abaabul ayaa socday, sidoo kalena howlgalka argagixisada ayaa la rabaa in la dhaqaajiyo oo kor loo qaado. Maanta duqeymo ayaa lagu garaacay xaafado bariga ka xiga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Duqeymahan ayay dadka deegaanka ku sheegeen in lala bartilmaameysaday gawaari Al-Shabaab ay lahaayeen, kuwaas oo qaraxyo lagu soo cabeeyey kuna soo wajahnaa deegaano kale oo ay rabeen khawaarijtu inay weeraro ka geystaan. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa la tilmaamay in markaasi halkaasi lagu xasuuqay oo duqeynta ay ku dhinteen. Gawaaridii oo dhanna waxay noqdeen kuwo qarxa iyo kuwo basbeela. Dadka deegaanka ayay ku amreen khawaarijtu in aysan ka hadli karin qaraxyadaasi iyo dadka lagu dilay intaba, iyadoona khawaarijta khasaaro xoogan uu gaaray. Marka shacabka ay amrayaan oo ay leeyihiin ma sheegi kartaan waxa halkan ka dhacay iyo khasaaraha uu geystay, dabcan waxay kala jeedaan ama waxay qarinayaanba jabka iyo khasaaraha iyaga gaaray. Khawaarijta Al-Shabaab maalmahan oo dhan howlgalo iyaga ka dhana ayaa socday, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay markan dhexda u xiranaysaa in khawaarijta laga saaro inta badan deegaanada ay dalka ka joogaan. Howlgalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid bilowday ayaa hadda u muuqda mid caajis ku socda, waxaana hadda laga fekerayaa in howlgal kale oo culus lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Gabagabada haddii aan eegnana, mucaaradka mar kale ayay u dhaarteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay mar kale ka hadleen arrimaha dhulka, iyaga oo digniin u diray ganacsatada. Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ayaa warbaahinta u sheegay in lala xisaabtami doono mustaqbalka ganacsatada iyo cid kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerta qaabka ay ula dhaqmayso shacabka ama tacadiga shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo. Ila daawo Sheekh Shariif oo isagu si adag ugu dhaaranayo dowladda.
Waan idinkaga tacsiyeynaynaa dhibkeedun ku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiyo ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan idinkaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, loo samaynin mataqaanaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado wa. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimkaa ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, Madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaadu dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay. Horta wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeen in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanno, waajibkanu wallaahi ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheena usoo daynay waxa waaye kelmaddeena inaan idinku garab istaagno. Tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga, inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa anima maqlan inta hadda ani aan jiro, 60 jir aan ah, laftigeyga ma yaray. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayno ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Ay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan: "Warse adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin?" Ha, cod waa rabtaan, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay inaan ka baqno. Sidaasay naga sugayan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanayna, Ilahay idankiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay oo hooyadeed la dilay oo aabbaheed la dilay oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawan? In maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa kusoo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka dulmanayaasha ah ee maanta victimka u ah dowladda. Maanta waxaa laga hadlaya Shabaab ma waxaa laga hadlayaa dowladdii dalka loo doortay oo dadkii barakicinaysa ayaa laga hadlaya. Culummadu marka waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, diintii Ilaahay u dhiibay mas-uuliyaddooda inay ku qaataan. Waay ganacsatada waxaan leenahay, shaqada aad ku jirtiin shaqo fiican ma aha, joojiye, iimaanka iskeliya, ha barakicina ahalkiina.
Qabiil la arkaba, deegaan kastaba waxaa loo diray qaraabadiisa, isagaa gadanaya. Yani nasiib darrada meeshan ka dhacday. Ugu dambayntii waxaan leenahay dadka la xiray oo la jirdilay oo waayeelka ah, caruurta ah, haweenka ah, ha laga soo daayo xabsiyada. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabaynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warkii aad ka daawanayseen SYL na waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.